Khayr dee maanta doorashadii ma la helay? Doorashadii baan rabnay bal in lagu dhawaaqayo in kale.
Walaale, doorashadii markay annaga noo ahayd 8-dii baan malaynayaa, haa, 8-dii markay noo ahayd fiidnimay istaagtay. Marka adiga waxay idii tahay baan idii ahayd baan malaynayaa 5-tii aroornimadii ahayd, haa, meelahaas, haa, 5-tii aroornimadii idii ahayd. Marka xilligaasay istaagtay. Anigu waxay statekaasaan joogaa. Marka markii cod waxay galeen, tiradii bay galeen. Marka markay ahayd adigu 11-kii iyo haabay soo gabagabowday. Marka adiga waxay idii ahayd 2 saac subaxnimo. Marka waxay dhaheen walaale, Soomaaligu wuxuu helay
Xoogaa shaqada iska yara jooji haddaad suurtagal aad, waayo hadalkaagii shaqar baa qasaysa.
Okay walaalo, Soomaaligu wuxuu helay, Bluetooth baan ku hadlay. Soomaaligu wuxuu helay 38, may, 34 buu helay Soomaaligu. Ninka caddaanka ahina wuxuu helay 42. Marka midna ma guuleysan, mid walba waxaa laga rabaa uu ku guuleysan lahaa 51. Marka dad awal markii hore tartanka galay oo laakiin ka haray oo helay 13, 12, 11, aduu meelaha helay oo haray baa jira. Marka codadkaas baa loo tirinayaa. Codadka hadda kii maarata ku guuleysta nin walba marka waxay u dhowdahay baa laleeyahay. Hadda ka hor bay ninka caddaanka qolyaha hore la tartameen. Marka Soomaaligan cusub inay ku wareejiyaan baa dhici karta, waa rajada laleeyahay, sida laleeyahay. Tii New Yorkna waa lagu guuleystay, waa Hindigii waa ku guuleystay.
Waa la ogyahay taa, laakiin tani maaragtay Minnesota, maxay meesha la yidhaha, gobolkan Minnesota wuxuu leeyahay isaga dastoor u gaara oo ah oo qof kasta markuu laba qof codaynaya ama saddex qof, qof buu ka dhiganayaa number one, qofna wuxuu ka dhiganayaa number two. Marka haddii
Number two, haa.
Iikaadi, hadduu adigoo kale ku ahaa, eeg, iikaadi habar yaro, adiga hadduu Cumar Faatax ku ahaa number 1 oo kale, ka kalena uu ku ahaa number two, macnaha waxaa la eegaya hadduu 42% ku badiyey, ka kalena 34 uu marayo, intii aad xaggana ku lahayd baa lagu eegayaa. Hadduu kani 34 marayo, xaggan kale ciddii isaga number two-ga ka dhigatay amba number one-ka ayaa loo soo qaadayaa. Marka waxaa dhici karta inay tiro ahaan isku dhawaadaan miyaa?
Exactly, sax weye, sidaa weye, haa. Saddexda haray ayaa number two iyo laba halkii u kala yihiin. Marka saddexdaas doorashadooda waxaa la yidhi markay tahay adigu beri galab baa la sheegayaa. Beri galab waxaan u malinayaa adiga markay idii tahay 8-da fiidnimo meelaha inay markay idii tahay, annaga galabta markay noo tahay 8-da fiidnimo, may, 8-da fiidnimo maaha, 11-ka fiidnimo ilaa 10-ka xilligaasaa lagu dhaqaa. Adigu xilligay annaga noo tahay 3-da galabnimo adu meelahaasaan malaynayaa. Marka xilligaas adigu kale lagu dhawaaqayaaba lagu yidhaahday. Marka codadka dadka haray ayaa loo kala tirinayaa, nin walba ninbuu number one ka dhigtay iyo number two. Marka waa rajo fiican bay qabaan adigu labaduba, laakiin mid walba waxay ahayd midna ma dhowo hadda oo 51 bay ahayd labaduba inay ku guuleystaan. Marka kan wuxuu helay 42, kana wuxuu helay
34.
34, 34.
Haye, aad baad u mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka Midna ma dhowaas, midna ma dhowaa, aduu waa iska wax.
Waa ku salaamay.
Soomaali.
Aad baan kuu salaamay.
Yaaba. Waaye, iigu yar jir haddaad karaysaaba. Haye Sharon, soo dhow.
Hayahuna waa ku Jira.
Haa. Maamulka maanta aad buu badayay xagga ayaa buu dhacaa Soomaaliya inuu leeyahay. Markaa warka dee caalamka lagu soo leexday.
Hadduu weecdo.
Xagga ninkii Jaac Shabeel ahaa wax hora Lascanood bas waa lagu soo dhaweeyey.
Jaamac Shabeel waa shaksi, ma mas-uul ba? Hadduu mas-uul yahay baanu ka faalloon lahayne. Shaksi caadiya weeye, waa Faaduma meel tagtay. Annaga maad ra'iisul wasaarihii iyo horta ii kaadi, imika Firdhiyoo kale iyo ku-xigeenkiisa iyo hadday meel tagaan dee xagga darajada inaad Jabuutaawibaba ku dhaamaba oo dowladda soo dhistay.
Xagee lagu soo dhawey?
Marka isaga waa shaksi, shaksigu ma mar haddaanu mas-uuliyad haynin dee shaqo kuma lihin.
Dowladda qudheedu waa Annagaa soo dirnaa bay tiriye.
Baad umahadsan tahay. Dee yaa soo diray?
Dowladda Soomaaliya waa hesho, ninka annagaa soo dirnaa bay tiriye. Baalkii baa hadlee.
Keeba hadlay? Keeba hadlay? War kee hadlay? Kool baad gashay, iska soo dhammaysa koolkaaga. Adduunka qofku markuu dood ku jiro, kool baa i soo galay, dee anfac noqon mayso. Soo dhammaysa koolalkaaga, waad markaasaad noo iman doontaa. War caddaaniyow, soo dhowow.
Meeshuu leeyahay Jaamac Shabeel waa lagu soo dhaweeyey waa xagee?
Waa Laascaanood.
Ah, sax.
Waa Laascaanood buu tegey. Markaa waa shaksi miisaan ma leh. Anigu haddaan imika dhoofo, dee ciddii salaanta waa uun Faaduma bay igu salaamaysaa. Wax ummad xitaa uma xil uma hayo. Marka aad baad u mahadsan.
Waa sax, waa sax.
Marka haye, laakiin adiga su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Soomaalidii waxaad moodaa halkaa inay ku kala fogaatay doorashada. Doorashadii horena way ku kala fogaateen Naasir Warsame. Iminka iyadoo Soomaalisaan u kala dhimatay, hadduu soo baxo Cumar Faatax, so inuu dhinac guulaysto, dhinacii kalena xanaaqii lasii kordhi maayo? Bal hadda intaa ii qiyaas.
Haa walaashay, waa mahadsan tahay. Soomaalidu meeshaan waxba kama aha, boqolkiiba waxay ka tahay 10 adu marka loo eego ama 20%. Codadka lagu xisaabtamaya mar walba oo wax guusha keeni karaa waa codadka caddaanka oo dadka meesha jooga. Xataa madowga haddii ay isu daraan oo dhan baa waxa weye 20% ka yihiin. Marka Soomaalida hadda ma garanaysaa, waa surax hadda waxa weeye xoogaa baa ka jira oo qolyo kacsan baa jiray oo sida wiilkii horeeto oo hadda ka hor Aadan Warsame, inkastoo wiilkaas xisbigu isagu qaabka wax u dhigay iyo qaabka xisbiga uu ka tirsanaa ay u kala hadleen ay laba kala yihiin, oo isagu sheegayaa in garab laga siiyey naag Hindiya Soomaalidu inay garab iga siisay. Xisbiguna uu ku yidhaahday laba qof oo dimuqraadiya bay ahaayeen. Marka labadii dimuqraadiga ahaa ka har ayaanu ku nidhaahnay, gabadhan ayaa horreysay. Marka aduu xisbiga ka saar.
Habay, adiga Horta joog, adiga aan kaa dhex galo. Anigu iminka tusaale dimuqraadi baana, adiguna jamhuuri baa tahay. Marka anigu aan adiga anugu aan maaragtay meeshii mas-uuliyad hayo, adiguna aad ka cararaysa xisbiga aniga iga soo horjeeda, qofkaad is haysaanaanu isku xisbiga nahay, ilaan innaga isku jiidhaha waa inaanan ka ag muuqan, ma ogtahay? Qofka caadiga ee shacabkii wuxuu doona hadduu ku hadlo waxba lagama qoro, laakiin dee dimuquraadiga, maxaan ku rahdaayey, Cumar Faatax wuxuu ka ahaa aqalka sanadkee, wuxuu fadhiyey Minnesota, halka ay Ilhaanna fadhiday aqalkii weynaaye sanadka ee Maraykanka. Labaduba inay ummadda hormood u noqdaan oo waxay ahayd qabyaaladda ay tiraan oo ay dadka soo dhoweeyaan, oo Ilhaan weliba ay dhuumatay ahayd maalintaa Hindiyadda iyo ay sayeen Naasir Warsame inay ka dhuumatay ahayd, iyadii baa warqad la taagnayd oo lahayd.
Okay, walaale, okay, Faaduma, waa mahadsantahay Faaduma. Matal ahaan markaan kaaga soo qaado, adigu waxaa ka tirsan tahay xisbiga, matal Soomaali ahaan kaaga soo qaado, xisbiga Kulmiya ka tirsan tahay. Okay, oday ninka la dhaho, ii sheeg, ninka la dhaho odayga hadda Laascaana tagay muxuu ahaa?
Naga daayo de, waa qof shacabahe hee.
Ha, may odaygaas magaciisa ii sheeg, waa ku hadal qabsanayaa.
Iska dhaaf dee, waa Qof shiciba walaalo, isaga doodi kama furna, qof shiciban cidna xitaa xildhibaan maaha.
Maya. Maya.
Isaga xataa xildhibaan maaha.
Maya. Maya. Matal ahaan xisbiga un baan ka hadlayaa. Ninkaas camal wuxuu ka tirsanaa Wadani buu ka tirsan yahay, adiguna waxaa ka tirsan tahay Kulmiye. Marka ninkii kulmi odaygaasaa wuxuu ka soo baxay Xisbigiisii oo ahaa Wadani Kulmiyuu kuugu yimaaday xisbigii xisbigii dhexdiis Xisbigii dhexdiis ha xisbigii dhexdiisi baa ku tartan.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Maya, maya. Horta Sidaa maaha. Anigu iminka waxaaban ka tirsanay Kulmiga oo kale, laakiin
Waa sax.
Deganaanshuun baan helay, sharciga waddankaan helay. Kulmiye waxaan uga tirsanay inaan ahay gabadh Hindiyada oo markaa dabeetana qof kaloo Hindiya oo isaguna xisbi dhinaca kale Waddani ku soo jira ayaa maaragtay qof kale oo maaragtay janabi kale ah oo isna kaa Hindiga ah la tartamaya. Anuu xaq waxaan u leeyahay markaa qofka Hindiga la dhashay inaanan jabin deyn oon meesha ka dhuntay, ila mas-uul baan oo kamaradahay soo qabanaye. Haddaba garatay? Marka wixii ummadda ii kaadi walaalo, horta u kaadi.
Ha walaale ha laakiin
Ummadda shacabka oo kale oo dhammi waxay ku dhawaaqdaa waa zero. Waxaan inagu ku hadalnaa shicib ahaan waa zero. Qofka mas-uuliyad hayaa wixii uu ku dhawaaqaa waa nabar aan bogsanayn ama lagu guulaysta, labadaa mid buu noqdaa. Gabadhaa Hindiyadda ah maalintii inay garab joogsato Ilhayn way ku qaldanayd. Walaalkeed Soomaali bay ahayd qofkii ay sayeen. Iyadiyo Cumar Faataxba waxay uga soo horreeyeen caddaankii oo ilahaayeen kaayaan la toorani. Tiina way hirgashay. Maantana Soomaalinimadii shalay shaqayn weyday Ilhaaney maanta say u shaqaynaysaa? Dee waa su'aal adag weeyaan oon laga jawaabi karin. Alaa iyo xaal, iminka su'aashu waxay ku kooban tahay, war Soomaali saasay u kala dhimataye oo siyaasiyiintii hormoodkaynaa ahayd baad halkaa ku jabisaye, maxaynu yeellaa? Maxaynu yeellaa?
Waa sax walaale.
Iminka in la heshiiyo, dib loo fadhiisto oo qaladka la saxa unbaa
Haa, halkaa aan kaa dhex galo adoo raalliya, halkaasaan kaa dhex gelayaa. Cunuga Aadan Warsame markii sii hore wuxuu Republican buu kasoo tegey, Republican buu ku jiray, wuu kasoo tegey, Dimuqraadi buu soo galay. Gabadhaana xisbiga Dimuqraadigaa bay fadhiday. Markii xisbigii Dimuqraadigaa ka leexday bay leedahay. Markii okay ayba noqotay oo Hindigii looga guulaystay, Ilhaan iyo Faatax ma ahaayeen inay wiilkii qanciyaan, soo maaha? Ma dhicin walaala, taas ma dhicin. Cunugii hadalkiisii waxba lagama soo qaadin. Isna dee waa nin oo ma garanaysaa, dee wuxuu la galgalan karo waa la galgalan karaa. Matalan ba haddii ma garanaysaa qaab meeshii ka dhacay oo qaladkii dhacay in la saxo bay ahayd. Faatax waa cunug yaroo iska Maraykan ku dhashay, laakiin Ilhaan oo kaleeta inay gasho oo meeshii hawshii gasho soo ma ahayn? Dumaashigeedna wuu ahaa. Marka waxba walaal lagama soo qaadin. Hadda qolada ma garanaysa.
Ii kaadi walaalo, horta u kaadi habaryarow, khadka waad iigu yar jiri. Waxaad ogaataa qofka mas-uulka wuxuu ku dhawaaqa buugguu ku qorma, hadhow doorashooyinka dambe ayuu caqabad ku noqdaa in lasoo hordhiga. Wax wanaagsan hadduu ka shaqeeyana markaas lasoo hordhigaa. Ilhaan waxaa lagu garab joogsaday 100% dadka madow oo dhan, maaragtay Muslim American, Somali American oo dhan baa garab joogsaday. Xiise gaaraa loo qabay. Markii halkaa la geeyey inay qabyaalad ku dhawaaqdo iyo inay waxaasoo kale ka qayb gashaa sax may ahayn. Soomaalidu inay midaysan tahay bay dunida tusi lahayd. Cumar Faataxna kalgacalkii iyada loo qabay baa aqalka sanadka ee Minnesota lagu geeyey. Isagiina qabyaalad bay u xambaarisay oo waatan tidhi aduu Faatax kan kale muxuu ahaa Nasr Warsame ka hortago Hindiyadda raac. Markaa waxa weeyaan qofka mas-uulkii inuu is ilaaliyaa wanaagsan. Maanta yaad Soomaaliyay ku dayataa? Annaga waxaanu lahayn kii Filison bay kala wareegtay, maxaa iyadii baa dhiiqaysatay? Marka caddeeyow, soo dhawow, soo dhawow.
Walaalo, mar walba meeshaan wax dooranaya soo haye.
Raalli yar noqo. Yaa in yar iigu jira in buu ku raagay meesha. Waar waxa qawda adnama suuq baad fadhidaa? Waar adnama suuq baad fadhidaa? Qawqawdu waa maxay caddeeyo? Iska soco, iska soco, iska meel.
Maya, qaar baa halka igu ag waxay
Ama ka durug ama hadhow nasoo nagu soo noqo habo, waxba ma lahe. Kuma qasbanidi adigoo kaa qawqawdahayaan doodi ma socon karayso. Markaa inankaa ha sii wato. Maxaad ila odhan lahayd? Waa habar yaro, waan kaa dhex galay.
Aniga miya habar yar?
Haa.
Habar yar, meesha ee Soomaali waxay ka tahay percentage bay ka tahay Soomaali oo dhan. Haddii ma garanaysaa Ilhaan doorashadeeda ay doortaan, horta Soomaalida meeshan joogto 80,000 baa lagu qiyaasaa.
Gebigeedaba.
80,000-ka kun, haa, waa sideedkan 80,000. Waxa Maraykan jooga dhan waa 330,000 weeye. Marka okay, 80,000 baa sideedkan lagu qiyaasaa. Sideedkii marka 80,000-kii kun markii lagu qiyaaso, maxaa Minneapolis jooga? Maxaase jooga degmooyinkii jooga? Degmooyinkii Soomaali tiro badan baa joogta. Inta lagu qiyaasaa marka waa oo Minneapolis Eriyadeeda waa 40,000 weeye iyo adigu 20,000 oo ay dhaleen iyo 20,000 oo ay dhaleen oo labaatanka ay dhaleen laynooma xisaabiye, laakiin waxa laynoo xisaabiya 40-kaa kun baa 30-ka kun baa laynoo xisaabiya, oo weli waa 30.
Waaye.
Tobanka kale
Waaye, ii yar joog, ii yar joog, raalli noqo, ii yar joog. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Waxqabad. Waxqabad, soo dhawow.
Haye.
Waxqabad, may maqlaysaa?
Waa dhowahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Xoogaa mashquul yara ahay, laakiin waa ka 2 daqiiqa ka hadlaayo. Waa bal horta doodan waa dood
Haddaanad la socon.
Ha, qofka la sii doodan ka daba tegay aan dhegeysta xoogaa.
Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Axmed. Axmedow, may maqlaysaa?
Maama, waa dhowahay, waa dhowahay.
Axmedow, Axmedow, soo dhawow.
Waa dhowahay maama, waa dhowahay. Haddaan arrintaas aan ka hadlo, anigu waxaas yidhi waxaa muhiim ahayd in waxa weeye ay markii hore ka hor arrinta laga hortago oo imaamadan gabadhan ilhaa baalka Ikraan ah ay tagto oo dadka heshiisiido oo isku geydo Soomaalida meesha mideydada ay ahayd, laakiin waxay la safatay reer iyo nin waxa weeye qaraabaha ay la safatay. Waxa weeye marka Soomaalida sii kala fogaaya maahana soo dhawaa isku soo dhawaan mayso haddaan saan wax hadda laga bedelin, hadda isku keenin. Midda kale, Soomaalidu meesha waaba ma badnaba dadka ummadda kale codada, laakiin kaabeynka wax walba waxa weeye muhiim ah iyo meesha ay tegaydo arrinta hadda ay wadaa, meesha ay tegaydo Soomaalida dhan, adduunka dhan ay saameynayda Soomaalida ku nool hadalkaas. Marka anigu waxaan leeyahay hadda ha laga hortagaan leeyahay Soomaalida, hadda laga hortago Yurub jooga, ha laga hortago waddankaa joogo, hadda hal ha ka gaarin.
Waan gartay.
Warkaas.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidu dee isma hayseen, laakiin hadday dadkii qurbaha ugu maqnaanta iyaga hormood noqon lahaayeen, iyaga isla qastaan, taasaa Soomaalidii niyo jabinaysa runtii. Geeskii Afrika markay seen ku yihiin, markay xaggaa qurbihiina joogaan ay saa ku noqdaan, dee dadku niyad ahaan wallahi way ka xumaanayaan. Marka war bashaashadan iga garaaca deeq, waxaan culays baan dareemayaa, wuu isjarayaa wallaahi. Anna maanta waa xabeebsanayba, wuu isjarayaa wallaahi, wuu isjarayaa. Soo dhawow Sahaar. Sahaarkii miyuu ka baxay? Ugar Sahaar mabuu deginba weli, mabuu fadhi, waa bay culays baan dareemayaayo, ma degayaba.
Waa saaran yahay, waa saaran yahay, waa saaran yahay.
May, waxbaa wareegaya, saa u wareegayo, weli muu fadhiisan shaashadda weli kumuu degin, waa culays baa saaran. Marka culays baa saaran runtii, qofku inuu ka baxo haddana soo dib u soo qabsadaa wanaagsan. Marka baashaashada culus warmaad Soomaalida waxaad moodaa qaar aniga kuwa ugu xaasidsan baa aan isku aragna. War ma farahaasaad iga yar xaasidaysaan? Sidaa haddaad u yar gargaraacdaan wuu isjarayaa wallaahi. Maanta anna hargabaan basteeyahay. Waxaan isidhuun bal xaaladaa kacsan ee Soomaalida ee meesha iyo doorashada bal hadda dadka ka hadalsi. Haye, ma garanino dadka ay soo qabada haya, xitaa kama haya halkan inboxka ka sheekee, kama muuqdaan inboxka halkan. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa meeshaa dadka laga baadho? Yaa meesha dadka laga baadho maxaa la yidhahaa? War miyaa laymaqlaynba? Mahadallaanbu meeshii ku darta.
Faaduma, waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, kuu qaraacaya, hoosaan jooga.
Haye.
Ku soco.
May, may.
Waa kuu qaraaca.
Adu ha garaacin, adu ha garaacin. Mar haddaad shaashadda saaran tahay ha garaacin, culays kale sii.
Waa kuu dagaa, hoosaan kuu dagaa, waa ku salaamaa, kuu qaraacaa sina kaaga fariisan.
Waayood mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Haye, haba iska deg. Hay, waayahay, dadkani soo qaba leh maba hayaba dee, ma ii soo qabsoomayaan wax ka siiya maanta ma naqaano. Marka Axmedow, waxaan u malaynayaa shaqaa ku sugayso, qurbaad joogtaaye, maxaa dadka fariin uga dhigi lahaydeed noo halkan ugu dhaafi lahayd? Wuu ka baxayba Axmed maa Shucayb, waa Shucayb, Shucayb, Shucaybna wuu
Muud baa yara galay Faaduma yur muud baa yama walaal waa yara galay. Markaa sorry. Walaale, ummadda Soomaaliyeed walaaltinimaday wax ku tahay. Midba haddii maanta mid roo yahay, midka kaleeto maalinba boodo boodo, maxaa la dhihi jiray, boodo rag maalinba mid baa qaawin. Marka haddii ay isku fiirsadaan oo ma garanaysaa dhahaan waxa weeye ninba maalintiis aynu isu eegano, Taas waxa weeye horumar laguma gaari karo, laakiin waxaa fiican in la isku saburo oo kii qaladka tirsanaya haddii qalad tirsado xataa loo tago oo meeshiisa lagu cimaamada la saaro oo lagu dhaho raalli naga ahow. Marka walaale, Soomaalidii iyadoo isnacday oo waxa weeye waxba isku noolayn, qabyaalad iyo qurun baa kala dhex galay, horena ku gaari weyday qabyaalad Soomaali, waxay sii dumisay mooye. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay Soomaalida ha isu soo dhaweeye, Ilaahay qalbigooda saaf ha isaga dhigo. Intaasaan walaala leeyahay. Faadumay, aad baan u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan.
Muud baan kuu gelayaa, dadka kala sii.
Haye walaalkay, aad baad u mahadsan.
Muud baan gelayaa Walaale.
Haye. iska danahaaga dhamaysahay, iska socohay.
Haa, muud baan gelaya, dadka kala sii walaale. Haye.
Waayahay, baalkiiba waa culays, cidi iima soo qabsoomaysa runtii. Qof baa soo qabsoomay iminka haddaan ma arkay aan maqlayo. Adabsan, Adabsan, may maqlaysaa?
Haa. Haa.
Edebsan may
Waa ku maqlayaa, Faadumoy.
Haye.
Waa ku maqlayaa.
Soo dhawow. Maxaa kaaga baxay doodaa?
Waa dhowahay.
Maxaa
Waa dhow.
Shanqadhay naga yaro. Ila hadal.
Waa dhowahay Hooy. Haye.
Waaye, doorashadaasaanu ka hadlaynay. Aduu doorashadii in lagu dhawaaqiyo in kaleba maqlays mise lamaba socotidba?
Wallaahi doorashadii dee maana beri waxaan malaynaya khamiistay ahayde, weli laguma dhawaaqin.
Dee Shalayba weli laguma dhawaaqin.
Haa.
Waaye, haye, maxaad na odhan lahay Soomaalida qurbaha iyo meel walba joogta, maxaad odhan lahay?
Horta hoy, Soomaalidu same weeye. Soomaalidu ma hadday Soomaali tahay, Soomaalidu meel kasta ha kala joogto, laakiin dadku waa isku mid, waa isku dhiig, magacaasaa la wadaagaa Soomaalida. Waxa weeye inta qabiilada iyo qoloqolada iyo waxa weeyaan inta la iska daayo, ninka Soomaalida meel ha wadaysa. Hadda ninka cadaanka dee cadaankooday cadaan waa cadaan, Soomaalina waa Soomaali, Soomaalida muslim weeye haddana. Marka waa inay iska daayaan qabyaalada iyo waxa weeye qurunka iyo waxa weeye qanjarafaynta. Waxaan leeyahay anigu wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, si Soomaalinimo ah loo doorto.
Waa sax. Iminka codadkii dee waaba gebagabe, Ilaahay ha soo saara isaga. Waaye, Faaduma Sanaag, soo dhawow.
Waa dhowahay Faadimo, waa ku salaamay Faadumo, aad baan ku salaamayaa walaashay macaan.
Waayahay, soo dhawow.
Waa dhowahay Faadumo.
Waaye, doodaa wax ma kala socotay ma doorashadaa ka socota Maraykanka ee Soomaalida ay isku haysa? Soomaalida iyagoon waxbaba ahayn oon meeshii codba ku lahayn ayay oo ummado kale codadkii laga xudxudanayo ayaa iyagii anigaad beri isoo eegtay, aniguna maanta ku yeeli maayo. Hadda gebigooduba Maraykanka waxa jooga oo dhan baa waxa lagu yidhi Soomaali oo dhan baa 350,000 lagu qiyaasaa. Maraykankuna waa 400 oo milyan. 400 oo milyan maxaad ka tahay markaa? Milyankii maxaad ka tahay?
Waxba kama tihid, far quraa kat.
Halkay xitaa isku duubnaan muujin lahaayeen.
Far quraa ka tahay, fartii qurana hadday sii saarsaarto waxbay. Haa, teeda kale waxa weeye dee dadka caalamka ina eegaya, caalamkaaba ina baranayaba. Markay Soomaalidii isa saarsaarto waxaa la oranayaa waxaan maxaa waxa weeyaan, waxaa la ninka aad kabahaaga u dhimanaysa horta marka hore kabihiisaa la eegaa baa layidhi.
Waa sax, waa sax, aad baad u mahadsan.
Weeye iyagii
Haye, wax qaylo dheer
iyagii hadday isa saarsaarayaan
Haye.
Iyagii hadday isa saarsaarayaan waxoogaa khadka culus oo iyagii hadday isa saarsaarayaan oo iyagii kala baxayaan oo qabyaalad sheeganayaan, waxa weeye waxaan aad caalamkaaba baranaya, cidna waxaas ma joojinayso.
Saba kaa bartayba marka, soo kaa bartayba reeraha u abtirinaya joka faray soo kamaa ree hebel, ree hebel tahay. Af Soomaaligii baaba inaga badiyeyba runtii.
Wallaahi waa wax lala yaabo Faadumay, waa arrin aada loola yaabo. Yacni wiil Mareykan oo weliba Mareykan caddaan ah maanta inuu Hawiye, Isaaq, Ogaadeen, yacni qabaa'ilkii isagu kala magacaabayo maamulanayo. Marka nasiib darrada meesha ka jirta baa waxay tahay Soomaalidu horta waa sumowdi, mar hore ay sumowday, hadda ma sumoomin. Suntii waxaa loo baahnaa wax kasta, cudur kasta oo kugu dhaca horta dawuu leeyahay. Waxaa loo baahnaa hadda ka hor intaanay maanta marxaladda tanaan la gaadhin in suntaa dawadeeda la raadsho, oo khaasatan dadkeena Soomaaliya haddeer jooga waxaad moodaa inagu arrintu way nala fogaatay, xitaa kuwii qurbaha joogay oo ku dhashay ama awlaadda ku dhalay inay ka ilbaxaan waxa kan. Soomaalidu anigu waxaan ogaa iyadoo dad ilbaxa ah oo.
Waxyaabo badan, marxalado badan ka gudbay. Marka waxay ahayd inay gudbaan, ma ay ahayn inay weli taagnaadaan reer hebel iyo reer hebel. Maantana marxaladdu meel xun bay maraysaa. Haddii maanta doorashadaa lagaga hadho reer hebel iyo reer hebel, waa mid fogaanaysa horta, aada u fogaanaysa, cid soo qabanaysa aanay jirin.
Waxay ahayd, eeg, waxay ahayd un arrintu markay qoladii hore guulaysatay ee ay xildhibaanada iyo ay iyadu hormoodka u ahayd ay guulaysteen, waxay ahayd dadkii ay ka dhalatay inay iyadu heshiisiiso oo tirada Soomaali anaa ka dhashay, wixii dhacay waa dhacay, maantana doorashaynu u dareeraynaa, cadowgiyo ina dhegaysan, aynu madaysnaano. Iyadana lafteedii way taasina way ka hoostay ilaa cadowgii daawaday iyagiioo maxaan ku idhaahdaa ninkii caddaa tuurta ku sida Soomaalidii. Marka aad baad u mahadsan tahay. Hayla, soo dhawow hayla, hayla.
Faaduma, waan ku salaamay habaryar.
Waa kaa qaaday habo, waa kaa qaaday. Soo dhawow inanka way degtay haye.
Anigaa weliba habaryar kuu ah, sidaa ula socda.
Waaye, soo dhawow habo.
Habaryar haadha. Soomaalida way isla wareertay kowdhe. Aniga hadday ahaan lahaa Soomaalida iyo Afrikada dhan baan isku israacin lahaa haddaa aniga iga go-an. Wayse noqon weyday. Ama waxaan ku talin lahaa ila adeeray oo habar yaree, nin walba tuuladiisa yar ha ka adkaada. Haddii la heshiin waaya ha lagu kala baxo meeshan.
Haye.
Tan mid horaa ka horreysay. Soomaalidu markay meel shishe isla tagaan, dhulkooga iyo inta isku cunayaan, meel shishe inay isla tagaan waxa fiican, meelaha shishe inay isku ixtiraamaan, inay dadka iska soo dhaweystaan, dee ilaan dhulkoogii bay soo gubeen.
Waa run.
Laakiin ilaa dowladihii shisheeye la isla tagay baa lagu sii kala qaybsanya, la isku dhex cunaya.
Waa run wallaahi.
Doorashadan, doorashadii ka horreysay, qof Soomaali hadduu soo dhigto reer hebel buu noqonayaa, reer hebel ma doonno, reer hebel ma doonno. Dee iyaguna way u celinayaan, reer hebelkii la taabtaba reer hebelkii kale ka daba tegaya. Waa tabtii dalka ay usoo gobeen unbay halkaana ku daba socdaan. Marka ilmaadeerayaal, dalkana hala kala xidxidho, nin walba tuuladaada madaxweyne iyo barasaab ka dhig.
Ii kaadi ama ii kaadi, joog joog joog, aduu halkaad joogtaa imika?
Adduunweynahana Anuu dhulkaasaan joogaa, iyaka lama joogo, laakiin ummaddaa is cunaysa lama joogo.
Ah, laakiin waad imika waad ka soo maqan tahay. Anigu eeg, xagga shakhsiyadaada iyo maqnaanshaaga kama hadlaya. Nacam, halka adu aad deegaankeed ka soo jeedaa?
Aniga qabiilkayga ay weydiisaa, habar yar.
Qabiilkaaga ka tago, deegaanka baan kuu sheegayaa. Dee ilaan meel baad ku dhalatood ku soo kortay, waa halkee?
Somaliland, Somaliland.
Waayahay, dee adiga waxaad ka dhawaajisay iminka in maxaa aragtay qolo walba tuuladeeda goosato loona daayo. Dee adigu maanta Somaliland dad baa ka goostay daba socotaaye inay daysaa sow sax maa? Kolka adaaba dee ilaan arrintaa bilaabay.
Oo anaaba goosanayeen, anaaba tayda goosanaya, kuwa tagoo laga daba socdo dhaafe, tuuladeedaaba soo socdaa, habar yar, oon goosanaya.
Waayahay, adkaatay adkaatay, tuuladeedii baaba u soo socotaa, ay rabtaa inay goosato. Waayay, raalli noqo, ii joog. Marcelo, Marcelo, Marcelo miya? Marcelo miya? War qofkaas hadal dee cadceeddu u saaran tahay, haddii kalese iska deg haddii aanad hadal diyaar u ahayn. Marka waxay tiri qofka cidima qasbaysa, isagaa soo qabsaday meesha. Haddii aanu hadlayn waa inuu ka maqnaado meesha.
Waa inuu
Inuu waxaa la yidhaha ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Ma garatay?
Waa sax weeyaan.
Ya qofkan ma soo waayahay.
Faadumoy.
Qof walba tuuladiisaa goosto. Waaye taasaa adiga.
Habaryare, qof baa hoosta kusoo qoray Somaliland qudaar uga baxdo haddii Hawiye dhulkiisa ka xidho gaajo ayay u dhimanaya. Walaal, aanu dhimanno Soomaaliya.
Qaylaa kaa agbaxaysa, laakiin qaylo dheer baa kaa agbaxaysa sidaan ku idhaa.
Faadma Abubakare, qayla kaa baxaysa aniga ma waa inanta hoosta inaad aanu dhimanno horta, bal xidho adigu, xidho oo markaa anaga dhimashada noo daa.
Inantan hoosta.
Hadal gu'i waayaa lagu go'aa, habaryare.
Waayahay.
Dadkan markay kala goosgoostaan Ay ogaadaan inay cidla cidladu ay tahay meel maran ayay dad u heshiin doonaan. Horta hala fasaxo, ha kala goosgoostaan.
Cidina uma soo socoto. Mar haddaad adigu ka talisay ina tuulo tuulo dadka u kala kaxayso, dadka gobol gobol baabu marayay, adaaba ka sii daray. Faadimo Abuukar, soo dhawow haddaad i maqlayso. Maanta Faadimooyin baan arkay. Samidayda soo dhawow. Waxaan u malayn iyana hadal in lasoo qabtayba ma oga. Waxay qararacda ugu agbaxaysa. Adna salaama qofkaan dood bilaabaynin oo waxba qasab maaha. Soo dhawow adigu Faadimadaa Sanaagay, maad soo laabatay? Waa adigii naga tegay.
Aniga mise Faadmadaa kale?
Maya, adiga Faadimada hadlaysa, maanad Faadimo Sanaag ahayn?
Faadmo, adigu xaggaad joogtaa, habo?
Anigu Somaliland tahay. Gabadhaasi tiri nin walba tuuladiisa ha qaato, iyaaban joogaabe. Sababta arrintiiba sii kala fogaysay iyadu.
Gabadhan iyadu waxay ka hadashay ra'yigeeday ka hadlaysa.
Anigu waa dhowahay, Faadmay, waa dhowahay.
Waayahay, marka adigu waxaan u malaynayaa hadal intii hore aadna tidhi ka duwan miyaad wadaa?